من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Aad joogtay hooga iyo ba aad ku soo aragtay ayaan rabaa inaad iga sheekaysid.
Horta meesha ugu dhibka ugu badan oon ka arkay waxay tahay, horta cunto lama cuno.
Habar Fartuun, soo dhawo. Waa cunto lama
Hal waqtiyaa la cunaa cuntada, bariis cad aa la cunaa oo biyo lagu kariyey iyo qanjiro waxaa la cunaa 9 saac ama 10 saac galabnimo.
Qanjiro maxaa la dhahaa?
Qanjirka waxa oo balaqbalaqa la tuurtuuro oo waxaas aa lagu soo ha maqaayadii kasoo meelay kasoo aruuriyaan dukaamada soo siiyo. Galabtiyaan la cunaa bariiska. Mar shaaxi waa la helaa bigeeska, marna maba la helabo. Ka gudub. Habeenkii waxaa habeenkii ugu xanuun badneed waxay ahayd habeen cambuulo laga keenay oo galeedeeda iyo qolof, maxaa la dhahaa, misago wasaqdeeda iyo waxeeda wadato. Markaas waxaan ku dhahay ma cunaayey. Madaxa intaas haddii laygu dhuftay iyo intaas ma dilaacin, laakiin hal mar oo isla barar ilaa hadda bararka ku jiraa geeskan oo igu dhiigaa fariista. MR hadda ballansadaan sugaya.
Waa ii sheegtay maanta ka sheekeynaysa.
MR ballansadaan Sugaya kuwa oo intaan loo galaayo madaxa baaraayo.
meelaa ogahay.
Maalin walba oo khamiis ah dadka waxaa loo xiraa saas, lugahana koraa loo jeediya, cagahaas laiskugu aadiyaa, labada cag intaa laga tumaa, cagaha aa laga tumaa qofka. Waa markii igu xanuunka badneed dunida.
Okay, gabdhaha meesha ku jira waxaad ii sheegtay tii ugu yara 12 sano inay jirtay.
12 sano, Faadumo from UK waaye.
Marka Faaduma from UK, qabiilkeeda ma kuu sheegtay?
Haa, ogaadeen.
Hooyada magaceeda ma kuu sheegtay?
Ma aqaani hooyad, iima sheegin, laakiin hal gabara hooyada si xatooye mususha iigu sheegtay, waxay igu tiri Hooyadii, haa.
Si waan ku dhamay. Sug. Sug, sug, taas Faaduma case by case baan rabaa inaan ka Faaduma UK laga keenay. 12 sanay jirtaa. Meeshay ku xaraysan tahay. Marka Faadimo habeenkii waa la wada jiray, nimanaa laga soo gadi jiray.
May, iyagaa wadanaayo, shaqsiyankaa wadanaayo.
Waxa nimanka meesha ka shaqeeya wadanaaya.
Wadanaayo, haa. Soo istimcaalayo, casho soo siinayo, kadib soo celinayo. Gabdhaha markaas ita maalmo badan ay sheeganayaan madhicirka lama hadli karo, laakiin markay mususha ugu yimaado, mususha lagu soo fasaxo, ilin maanta madhicirka ay xanuunayo, maxaa kaaga dhacay, dhib ma sheegi kari, waxaas kama hadli kari ay kuleeyihiin.
Taa waan kula fahmay. Faadimo keeska hata Faadimo waan hayaa, ii dhig. Waxaa tiri gabdho kala duwan oo kale, gabar Sumaye la dhahaya oo hooyada Boosteeye la dhaho.
Nacam.
Wax yar ii sug. Soomaali badan baa iga soo wacday dunida daafaheeda, especially gabadhan familigeeda. Waxaad igu tirahdeen gabadhan qur-aan baa la saaray, meel dhaqan celis laguma celin. Marka aniga su-aashan dadkaa weydiinaya maangaabnimadooda iyo caqli yaraantooda, waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhan dadkaas ay sheegaysa boostayada aa sheegta waa laysoo sheegay, waa laysoo sheegay.
Sumeeye Yuusuf ee dhashay.
Sumeeye Yuusuf ee dhashay inay isku abuurtay wixii oo dhan. Ingiriiska inay degan tahay, inay taxi ka shaqayso, inay heerkeer ka shaqaysa, Wixii oo dhan adaa sheegtay, dad baa informationka iisoo gudbiyey.
waa kaas.
Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, gabadhaanayto ma loo waxyooday? Sida loo ma waxyoodaya waxaa la geey miya in meesha oo dhaqan celiska riyaal lagu geey, waa laga soo celi miya? Waaba noosha, waaba tanbe.
Meesha dhaqan celiska Hadda inaan waco aan sameecadanii furi karaa.
Waaba tane. Abay wac.
Haddaanii wacaaya, dhegeysto.
Abba ii wac. Gabdhihii ka waran ku dheh, gabdhihii ma laga bixiyo ku dheh.
Aamusa hadda.
Nasab.
Markuu qabto, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seeta abuu, ma fiican tahay Xabashow, xaaladaada?
Waa fiicana, Ilaahay gargaar, dhibaato ma qabin. Adiga see tahay, caafimaadkaaga
Fiican abuu, alxamdulilah, kuu roonahay, maasha Allah. Aboowo, horta aniga qof caasi waalidiin maanta waa isla hadalnay, hadalaa igula hadasha kulul. Ani walaalkeeyaa tahay, daawadaada cuna itira. Daawada horta Ilaaha soo diro oo daawada waa wax fiican, waa runtaa, laakiin waa dhaawaca u fahmaa. Daawo markaa maqlo waa cabs, waa cararaa, waa naxdin darteed, ma fahanta?
Maya abaayo, fiiri.
Horta dhegeysa, warkiyaan ku dhamaystira. Horta dhegeyso, ani walaalkeeyaa tahay, waad og tahay hooyaday xerada dhaqantood inay meesha i geyso, madaxa layga garaaco, wax walba laygu sameeyey. Ani tayda maka doodin, Xabashow, laakiin tii ani cunugeyga inaan u doodo xaq muuley mase muuli? Ilaahan kugu dhaarshee.
War cunugaaga ninkaaga ku haayo ee ilaahda ku leeyahay wax ka og oo meel oo wax ku jooga oo ilmaha boardingka ku jooga, wax dhibaataa ma qabiyo, wuu ku fiican yahay. Waalidkaa inaa weeraris Xaq ma u leedahay adiga?
Aniga xaq ma u leeyahay inaa dhaqan toosin leegu xiray ay u xirato? Xaq ma u leeyahay anoo waxba qabin oo ay ogeeday, kadibna halay duro, halay xirxiray dhehaysi? Adi maqaartiya kee adaa isoo daysay, Ilaaha ikaa soo diray.
Aniga ordhegeyso, aniga waxaan ka ogahay waxaas ma laha, ma fahantay? Walaali macaaniya, hooyada masaakiin waaye, waalidkaa waaye.
Hooyadii inay Almubaarag igu xirtay ee Xasan Mubaarag i dili jiray, wax ma ka ogid miya? Ilaahay ka baqe, Ilaahay kugu dhaarsad, walaalaan ahne.
War waxaan ka ogahay ma laha, walaali macaaney, walaalay macaaney, waa xanuunsan tahay, Allah ku caafiyo. Mar dambana ay soo wicin waalidka adoo habaar habaarkaaga dhiman rabaa indhaha ujeeda, waana waa iga diiday, waana.
Maya, hadda se maya, adi anaa hadda wada hadloono, adigii anaa wada hadloono. Ilaahayaa kugu dhaarsha, walaashaani ahay, dad xawaadla maanta in xawaadlaan kulahay, dad in adeerkayaa tahay, ma fahantay? Walaahi khayaanada wasiirka ereyga hadda i tiri, wasiirka dhaawaco i dhaawacantani dhaawacaysa, wasiirki dhaawaco i dhaawacay Cabdi Aw Daahir oo Hotel Giyaajo, wallaahi dhaawaci leegu dhiga haddana igu dhigtay, dhib mala laaku adduunyo.
Alaa kulli xaal, walaasheedii, hooyadaa ka duceysa ducadaas.
Haye, waayahay, insha Allah.
Wuu diidaa, ka waran?
Waa ninkaa xiradoo ka shaqeeyaa, waxaa la dhahaa Xabashow, waa reerkeyga, Xawaadlo waaye, laakiin laba lafaan kala nahnay oo Ibraahim Ciise asiga, ma fahanta? Waa ninkii wasiirka iisoo gurigiisa iyo hoteelka iga soo qabtay, Giyaaji igu imaaday, asi waxba iguma dhufanin, gaarigoo wadaayay, gaarigoo ku jiro, shirkoo iska haystay, laakiin niman raxaweynaad madaxa iga garaacay, lugaha si xun ii garaacay, bag iyo xabad iga tume. Dhibaatooyinkii leegu dhigay qaris ma lahan. Waxaa ka mid ah waa kaas, dhibkaasaa ka mid ah.
Mujeedin gacanteeda?
Way go'day, meesha caadi u go'day, waa 6 bil ka hor.
Mujeeda madow ku yaala, mujeedin?
Gudaha kulli saas u wada go-ayaan, far waa ay jaban tahay, jilib waa qaliim.
Ii wad sheekada, ii wada Soomaali wax baa
Waxaa ku jiro oon ka naxsanahay oo hadduu Xawaadle gabdhaha meeshan ku jiro, magaca Xawaadle ay ku jiraan, Xawaadle waa isqabsadaaye, gabar raje ah oo hadda $100 u dira, ninkaana ugu dira, gabar raje ah oo hooyadeed dhimatay, waa Cali Madaxweyne.
Inta laga
Sumeeye Axmed Dhol yaraa la dhahaa, TikTok baa lagu xiray, bes aa lagu soo xiray, weligeed meel xumi istaagin, TikTok besay gashay.
TikTok.
TikTokay gashay ee ayaan iskasoo duuduubtay, hataa iyadoo qaawan weligeed isama soo duubin. Waa hadday u badato waa 19, 18. Sumeeye Axmed Dhol yaraa la dhahaa, ma fahante? Waxay ku dhalatay magaalada Buulo Burto, reer Moqokoriya ahay igu tiri, musqusha igu sheegtay, musqusha bisa laskula hadli karaa safka adoo ku jiro. Reer Moqokoriya ahay igu tiri, asalkeena dambo. Aabeed Axmed waxaa la dhahaa Dhool Yaraa la dhahaa, Axmed Dhool Yare, wuxuu joogaa Nairobi. Doqonnimadiisa telefoonka oo maalin walba kusoo wactami jiro, kasoo dhihi jiray si fiican ha loo dilo. Markii la dila waxay dhihi jirtay, hooyad way dhimatay, alla aabo, aabo, maxaa saan iigu gale ee dhahdaa. U dhamaatay gabadhaas, 2 sana la garaacoyaa, dhiiga caadada way guurta, ma fahante?
Meeqaa sana jirtaa?
2 sano, 18 sana lagu, 17 sana lagu keenay, hadda waa 18 jir.
Dhiigga caadada ka guurtay.
Waa ka guurtay gabadhaas. Mideeda kale waxaa nii barayaa markii dadka lugaha sas oo la figeeyo, laga tumaayo lugaha oo kor loo jeedina, cagaha hoose markii la tumaayo, ninaa dakhtara wuxuu noo yiri, noo yimid, caadada waxay niiga wada go'day, waa dilka oo lugaha la tumaayo, xididada neerfaha dhintuu dhahay. Badanaa gabdho badanay ka guurta. Hadda ani waa naxsanay, 2 bil iskuma arkin, waa sugoyaa. Haddaa laysoo layga sagaalada meesha layga soo bixiyey, aa laygu xiray, toddobaadaa laygu xiray, sagaalada layga soo bixiyey.
Waxaad ii
Waxaa kaloo nii sheegayaa hadda abtigeyga iga soo bixiyey aan hadda niila hadal, aan nii maqashiinaya, dhegeysto. Hadda ani waalanahay ama wax qaldan yihiin, abtigiyaa nila hadal siinaa, nii maqashiinaya.
Ha ka qabanin.
Halo, sug habar macaan, meel muhiina ku jiraa, sug habar macaan, habar meel muhiina ku jiraa. Telefoonkeyga hadda ma ii dhaaranaysaa? Booliska uu ku xiran yahay. Habaryaray, waa ku jeclahay, habaryaray, waa ku jeclahay. Booliska teleefoonkeyga ku xiran yahay, ma adiga isxiraya haddane oo 10 sano adiga ani aan saaxiibanahay?
Ani ma ii hanjabaysaa? Ani ma ii hanjabaysaa?
Adiga kuma hanjabays, aniga waaye, habar yar.
Ani ma ii hanjabaysaa? Intay joogtay ani ma ii hanjabaysaa?
Isu taqaan adiga maku taqaanay? Sug habaryaray, waa ku jeclahay. Telefoonkeyga cadow ma ii, booliska uu ku xiran yahay. Waa ku baryaa habaryaray, waa ku baryaa. Cadow ma tihid adigana, cadow qof xun ma tihid, qof qalbi fiicanaa tahay. Waa idili kartaa, waana inoolee kartaa, laakiin waxaasa ka dhihin telefoonkeyga. Koolkaaga caadiga magacaada ku qoran yahay waa umaleynaa, mase WhatsAppka ka waxtamoysaa?
Idib, ana ila hadla, idib.
Aya la hadal.
Bismillah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Hana.
Haa.
Warabaaysee taha?
Facebook Live aan ku jiraa, markaan kasoo baxo ma kusoo wici karaa?
Ayada iga soo wac, walaale, waa ku baryaa, please. Gabadhaan masaakiinta waa naag xoogaa fudud, ilaa iyo habeenkay dhalatay waa Iyo walaal kale male.
Been ma aha. Been ma aha.
Hooyadeed baan halkaa ka keennay. Waxaan uga keenana inay hayso.
Been ma aha. Been maaha.
Waxa weeye, Hanay,
Hooyadeedoo kale waa naagta, naag fiican waa naagta.
Waa kusoo, idhegayso, idhegayso, idhegayso. Salaamu calaykum, may maqashaa?
Waa kusoo wacaa dheh.
May, sug, sug, sug.
May, waa kusoo wacaa, may, waa kusoo wacaa, garab soo galay. May, waa kusoo wadanka ma joogto.
Waa kusoo waca.
Wadanka ma joogto, safaray jirtaa.
Waa kugu soo celina, iga qaba. Salaamu calaykum.
Maamadan sida u taqaaniin waa maamo hooyadii oo kale ah. 12 sano aan waxaan kula jiraa waxyaalaha dadka la galo, waa taqaaniin, hagbadda la dhaan kula jiro weligay. Allahe waa hooyaday oo kale, weligay wax kalama qaldamin. Haddii aan maamadan qadkaa la soo gelinaa, waa dhegeysanaysiin, waana arki doontiin. Marka waxaan ii sheegaa hadda abtigayaan la hadlaa, dhegeysta. Waa ninkii iga soo bixiyey meesha, idinkoo maqlaayo, dhegihiina ku maqlaayo, dhegeysta. Ma fahanta? Qofka keliya oo hooyaday garab istaagay oo garab qabtay oo wax walba u sameeyey, ani waa xoogeeda ahaa, laakiin maanta waa ka haray, waa ka haray, nafteeda uga haray. Abtigii ayaan wacaaya, dhegeysto.
May, sug, markuu halow ku dhahalay dheh. Saar lahay maho.
Ha.
Iska daa, way iska daa, iska daa.
Hayo, kii ilmaha isoo saari lahay maan shuqulkuma leh.
Mid kale miya?
Kii isoo saaray waan ilmahana soo anna meeloo dhaqanto isoo saaray, haddana cunugoo soo saaraya.
May, iska daa marka, hawicin hadda.
Haye bes.
Hadda hawla igaga socota Ninkaan.
Haye. Bes, marka waxaan ii sheegayaa dhibka ugu weyn aniga markaasay ugu bilaabatay.
Marka waxaa iga dadka inta iga daysid ee wicitaankooda, ani waxaan rabaa ilmahaas meesha ku jira hooga iyo ba iyo silaca iga shakay.
Ilmahaas maalin walba qofka waxaa laga rabaa bag quraan ah iyo baal. Hadda baalaa laga rabi jira, markaas iska ooyi jirta maalin baal qofka bixi karo. Maxay tahay hingaadta? Gabadhaas ma aqoonin, gabadhaas hingaadata ma aqoonin. Anigaas a kula hadlaayo, qur-aanka anoo waxaa igu dambeysay 9 sano jira Soomaaliya ku dhameeye. Maku dhameyn, istaakfura, waa dhamey rabe, waa joojiye. Anoo dhammeed ahaan joojiye. Inta hooyadii dhashay qur-aanka way dhameey, ani leen dhameynin.
Haye. Norway laga soo wacaa, ha qabanin, waa qofa.
Waa niciimadii gabadhii weeraraysa, waa booliska iga saara meel, insha Allah. Marka waxaan ii sheegayaa Soomaaliye, gabadha keliya oo curadaada ah, ana horta insha Allah ilmahayga barasiisooyina ii noqon doonaan. Gabdho maba haysi, Ilaaha i siiyo futureka, laakiin wiilasheyda boqortooye ii noqon doonaan, rag boqortooye ah oo madaxaan saarta ii noqon doonaan. Welina ma arkin anfacooda, laakiin hooyo dhan oo gabadhaada horta oo ii sheeg, maxaa la dhaha, curad kuu ah oo iyada Yurub ku keentay, lacagteeda kugu soo gelisay, doolarkeeda inay ka baahato, beerka dilac bilaash dhulka u seexato kugu soo gelisay, u cuntay.
Waxaa hooyada u samaysay ha u sheegeen.
Maya. Oo wax walba kuu samaysay, oo hooyada 9 sano maalintaa jirta ilaa hadda ku garab taagnay, 9 sano markaan jiray ilaa hadda soo garab istaagay. Gabadhaada waa waalan tahay markay dadka dhahaan, nin dhahay ninka horta ii bixiye waa waalan tahay, ninka ii bixiye anaa waalan tahay, waxba iiga qaadi waa. Marka inay iyadii waa waalan tahay i tiraa wax fiican maaha. Dhibkaas horta ka gudub. Walaalihii waxay dhaheen waa waalan tahay, ninkii la barmareen. Iyada ninkiina iyadana wuxuu ka dhadhacsiiyey haddii aan gabadhan waa fiyoonahay dhahno, way iga awood badinaysaa, ilmahana gaaladaa qaadanayso dhahay. Kuma fikirin hooyadii hadday iyada i garab istaagto ilmahaygana ii badbaadayaan, anigana aan waxba qabin. Hooye macaan oo ii caafimaad qabdhaa, gabadheeda iga raala noqo, hooye macaan. Iyadana gooni ase uma xalinin.
Okay, xagga ii istaaji. Ani waxaan rabaa oo weli insurance ku ahay adiga hooyo muhiim ma aha. Anigu meesha aa ku jirtay rafaadka iyo silic iyo saxariirtii baan rabaa. Meesha ma ku ekaan kartaa, ma iga shekeyn kartaa gabdhihii ku jira hooga iyo ba'a? Anigu howlahayga, shaqadaydaa raba inaan ka hadlo.
Meeshaas waxaa ku jiro hooyooyin dhibaateysan, waxaa ku jiro gabdho dhibaateysan, waxaa ku jiro Hooyooyin dhibaateysan, waa yeelo oo dhibaateysan oo la jirdilaa ku jiro.
Hooyooyin ah?
Maama hadda waxaan u doodayaa gabadheeda, ma qarinayo mana qari dooni aniga. Gabadheeda ayaanaa la dhahaa, waa Xawaadle. Hooyadii iida maamada waa yeel waaye, waa yeeladii sii dhashana Denmark ay joogtaa, gabadheedana Canada ay joogtaa, Norwayna ka guurtay, basaboor Norwegian ay leedahay, ayaanaa la dhahaa. Hooyadeedna Deeqaa la dhahaa, Deeqaa la dhahaa ayaa loo bixiyey weliba.
Hooyadaa kusoo wacaysa.
Hooyadii ay soo waceyso.
Waxaa ka qaban, iska dahaya.
Ka gudbo. Maamadaas markay u yar tahay waa 49 jir, 50 jir waa meeshay ku xiran tahay. Hooyadeed oo 70 jir ee ah Canada waxaa joogto Denmark, ilaa hadday ku jirtaa. Deeqa Dubeyaa la dhahaa, meeshay ku jirtaa.
Maamada Deeqduwe.
Maamada waa la garaacaa, waa la dilaa, laakiin hadda beryahan dilkeeda waa laga joojiyey. Awal aadaa loo dili jiray, dilka waa laga joojiyey.
Meesha waxay ku taalaa Muqdisho, African Village geeskeeda soo horeeyo, geeska usoo horeeya, geeska usoo horeeya ku taalaa. African Village geeska ugu horeeya ku taalaa. Almuwaaragaa la dhahaa. Soomaali Muqdisho, Muqdisho waxaas ay kasoo horjeedaa, Muqdisho School ay kasoo horjeedaa. Ma fahanteen? Xerooyinkaasaana Soomaaliya ka wada furan. Hooyo walba oo diyaaradda markay raacdo, walaalkii u geysto, walaashii u geysto, waa been. Ilaa Daahirsalaan ay ka furan yihiin ilmaha meesha la geysto.
Waxaa ka qabanaysaa.
Abtigii isoo wacay, waa muhiim, hal mar aan la hadlo, waa cunuga arrintiisii.
Sug. Abti.
Ha abti, maxaa akhbaar ii haysaa cunugii?
Haye ku dheh.
Kheyr Allah ku sii, meelaan ku jira waaye, anaa kusoo wacaa. Kheyr Allah ku sii, meelaan ku jira, anaa kusoo wacaa, abti macaan. Haye waaye. Maya abti, waa ku jeclahay aniga, wallahi waa ku jeclahay abti, wanaaga waa og tahay.
Telefoonka iga dhig.
Qofkii iga soo bixiye meesha duqsako hooyo sokorey meesha u tuurta, qofkii iga soo bixiya kamid aheyd. Abti, waa ku jeclahay ani, jazaar miyi maanta Norway markaan imaaday waa ogahay abti. Haye abti macaan, haye.
Dhagiin oo ku maqlayseen abtiga soo saaray. Ii wad, haye.
Marka waxaan ii sheegayaa
Qofka dhibkiisa ka hadla, Soomaalida waa waalanta ay tirahdaan iyo waa waalan yahay.
Waxaan ii sheegayaa, Soomaalida heesaa waxay dhahdaa: waxaa ceebta u taqaan qofee camalkii camalkiisu tahay. Annaga qofka fiyow oo wanaagsan oo kartida badan waxaa dhahnaa waa waalan yahay, waa xasad, waa masiibo. Qofka xun oo faasuqa oo fadarada oo waxba laga dheefeyna waxaa dhahnaa wuu fiican yahay. Norway waxay tiri laki sig noorga sigay tiri. Hadda tookadan way diiday wax kastoo dhaca, takhaatiirta way ooyeen. Maxaa qarinaya dheheen, sheega, hooyadaa ma Al-Shabaaba, ninka ma Al-Shabaaba, adiga maxaa ka shaqaysaa? Hataa inay yaabeen waxay dheheen gabadhaan si u furfuran tahay, maxay gabadha inta maxay jirta Soomaaliya markay joogi jirta, cunugta yar ahayd maxay qaban jirta? Ani cimrigayga ugu badan Norway aan ku koray, sanadkii 17aad haddii ma fahanteen? Marka hooyaday ka gudub, meeshaan iga sheekeena. Meesha maalinta khamiista dadka waa la garaacaa. Habeenka khamiista waxaa la shidaa "Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan", waxa oo sameecadaha deriska se u dhibto u dhibsan dadka aweyntooda. Waxaa iigu xanuun badneed anoo meesha ku cusub, habeenkii waxaa lee keenay 16-kii, 14-kiina waxaa la keenay Sumeeyo. Hooyada imaaday, hooyada Ingiriiska. Ani waa arkay oo dadka hooyooyinka markay imaadaan banaanka lagu kulmaa, barxadda iyo qolol lagu kulmaa jiro oo xafiis ah, lama tuso dadka. Ayada marka systemka Ingiriiska la qabsatay waa lagu dila mise markay hooyada bixi rabtay dagaal sameysa oo laga celinayo, laga sii deynayo gajeelka. Habeenkii le loo guro ciilka habeenkii.
ومن آياته أن خلق لكم.